Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha ku guuleystay talada dalka Mareykanka, Donald Trump. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso waryahayaga England Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku qornaa luuqada Ingiliishka, nuqor ka mid ah oo soo gaaray telefishinka SBC xafiiskiisa Muqdisho, ayaa ahayd hambalyo uu Madaxweyne Xasan u dirayay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Donald Trump, oo ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi. Waxa uuna u dhacayay war-saxaafadeedka sida tan: Aniga oo ku hadlaya codka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan aada u soo dhaweyneynaa islamarkaana aan u hambalyeynayna madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Mareykanka iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir iyo wada shaqeyn soo jireen ah, ayna la shaqeyn doonaan dowladda iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Doorashada ka dhacday dalka Mareykanka ayaa ah tii 45aad ee ka qabsoonta dalkaasi, iyadoona shacabka Mareykanka ay maalmihii ugu dambeeyay si weyn u hadalhayeen doorashada haatan ka dhacday dalkaasi. Donald Trump ayaa waxaa loolan culus kula jirtay islamarkaana kula tartamaysay xilka madaxweynenimo haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton, iyadoona ugu dambeyn uu ku guuleystay Donald Trump. Dalka Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u caawiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.